Kaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha degmada ayaa xilkii lagaga qaaday maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Maxamed, halka xildhibaanada golaha deegaanka degmada ay maayir ku-xigeen cusub u doorteen Salebaan Xasan Gahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Howlka xilka qaadista oo ay ku sugnaayeen toddoba xildhibaan oo uu ka mid yahay maayirka degmada ayaa lix ka midii waxay u codeeyeen inay xilka laga qaado maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh, kaas oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan. Duqa degmada Sheekh ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ay u adeegsadeen xilka qaadista maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh.
Maanta oo ay tahay 24-ka bisha koowaad 2026-ka, waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kala fadhi aan caadi ahayn oo ay soo codsadeen lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Lixda xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan, Xildhibaan Salmaan Xasan Gaheer, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, Xildhibaan Axmed Idriis Cismaan, Xildhibaan Caydiid Khayre Xaash. Lixdaa xildhibaan waxay codsadeen 18-kii bisha in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku dalbanayaan in lagu sameeyo fulinta isbeddel guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Axmed. Warqaddaa waxay ku soo socodsiiyeen xafiiskayga, waxay ogta siiyeen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, waxay ogta siiyeen xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose, waxay ogta siiyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxay ogta siiyeen wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Warqaddaas codsi kala fadhi aan caadi ahayn, sidaa uu qabo xeerka, waxaanu saaka u fadhiisanay kala fadhiga aan caadiga ahayn, iyada ah oo guddoomiye ku-xigeenkayga lagu eedeeyey toddoba qodob. Kow, in muddo 3 sannadood ah aanu fadhiisan xafiiska isagoo watay danihiisa gaarka ah. Laba, iyadoo ay istaagtay gebi ahaanba shaqadii xafiiska ku-xigeenka duqa, shaqadiina ku soo ururtay xafiiska duqa, taasna ay ka hor imanayso maamul daadejinta ama kala xadaynta awoodaha fulinta. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu aanu ka soo qeyb gelin gebi ahaanba inta badan kala fadhiyada golaha deegaanka. Afar, isagoo ku kacay wadatashi la'aan golaha dhexdiisa ah, kuna tuntay shuruucdii xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada. Waxa uu ku kacay musuqmaasuq baahsan, isagoo danihiisa gaarka ah u isticmaalo lacag dhan $4,000 oo loogu talagalay guddida taakulinta abaaraha. Waxaan gudagelaynaa xilka qaadistii. Imise xildhibaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada, mudane Maxamed Faarax Axmed? Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheikh waxaa doortay lix mudane, guddoomiyuhu mu codayn, sidaasoo ansax ku yahay. Maanta laga bilaabo waxaa guddoomiye ku-xigeen inoo ah guddoomiye ku-xigeen waxaa inoo ah Salema Xasan Gahir. Wabilaahi towfiiq.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Maanta golahaygii degaanka ee degmada Sheikh oo ka kooban lix xildhibaan iyo guddoomiyaha ayaa waxay ii igmadeen inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheikh, taas oo uu xeerku i siiyey in goluhu waxna doorto, horena u doortay, anna lay doorto. Aad iyo aad bay goluhu u mahadsan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadkayga la dareen noqdo, si hagar la'aana ugu shaqeeyo oo daacad ah oo kalsooni leh inaan dadkayga ugu shaqeeyo.